Waxaa saaka magaalada Muqdisho ka socota qabanqaabadii munaasabada sanad guurida 80aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliya, taasi oo la qabto sanad walba maanta oo kale 20-ka Disembar. Munaasabada ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyaal ciidan iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka dalka. Inta ay munaasabada socoto ayaa waxaa halkaasi ay ciidamada kusoo bandhigi doonaan dhoolatus. Ammaanka goobta ay munaasabada ka dhaceyso oo ah dugsiga Generaal Kahiye ama School Bolusia ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka soo gala xaruntaasi. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa la asaasay 20-kii Disembar 1943-dii.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.